Iyo khaaliqnimadiisa iyo awooddiisa aayaadka ku tusinaya iyo gallada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo abaalka uu u galay bini aadamka, aayadaha ku tusinaya waxaa ka mida: annaka, adiga qof yahow lala hadlayow ee la doonaayo in la baraarujiyow, taraa, waxaad arkaysaa oo hortaada ka muuqanaya, al arda, arladii oo khaashicatan, iyadoo dullaysan oo engegtay oo qallashay oo qallaftay oo abaarowday oo boor iyo siiga noqotay oo caleen barteed iyo qoyaan barteed aan lahayn ayaad arkaysaa oo hortaada ka muuqanaya. Dabadeedna waa Rabbi baa noolaynaya. Markaa ay dhimatay, Rabbi wuxuu yidhi qaabkuu ku noolaynaya buu inoo sheegayaa: faidaa anzalnaa, faidaa goortii, anzalnaa, aan soo dejinno, calayhaa, arladaa korkeeda, almaa, biyihii markaan ku soo dejinno oo roobkii ku doo, ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaa, warabat, way soo fuuraysaa, kor bay u soo kacaysaa. Waxa weeye waxaa ka soo baxaya waxa weye sidaaqii iyo dhirtii uga soo baxdo ayay soo fuuraysaa. Maalmo kadibna waxaad arkaysaa dhulkii oo lebistay oo qurux badan oo doog noqday oo waxa weeye ubaxa iyo caleenta iyo beeraha iyo daaqa iyo fiyooraha wixii oo fooda isla gashaday oo quruxdeeda aad yaabayso oo aad isdhehayso, ay kugu soo dhacayso, yaa iska dhex fadhiista? Waa dhulkii hadda abaarta ahaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat. Rabbi wuxuu yidhi: ina aladii, Allaha, axyaaha, dhulkan dhimatay ee abaarowday ee boorka iyo siigada noqotay Allaha nooleeyey ee roobka iyo daaqa ku nooleeyey, lamuxyi lmowtaa, kuwa dhintana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa saasuu u soo noolaynayaa. Yacni waxaa laynoo sheegayaa wax horteenna ka muuqda oo aynu naqaan ayaa Qur-aanku in badan mathal inoogu sheegayaa, seenu maskaxdeenna iyo caqligeenna uga shaqaysiino oo wax u fahano. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: bal noolaynta waxa weeye dhulkaan uga qiyaas qaata. Innahu calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kasta waa awoodaa, wax Rabbi subxaanahu wa tacaala ku adag ma jiraaniin. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina, kuwa, yulxiduuna, leexinaya, fii aayaatina, aayadahayaga dhexdooda kuwa leexinaya, xaqii bay ka leexinayaan, baatilkii bay u leexinayaan, can macna saxiix bay ka leexinayaan, ilaa macna alfaasid bay u leexinayaan. Waxa weeye aayaadkii oo boos aysan lahayn loo hogaamiye weeye, sida khawaarijtu samayn jirtay oo kaleeto. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar isagoo khawaarijta ka sheekaynaya: intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almuslimiin. Waxay aayaadkii ku soo degay gaalada intay soo qaadeen ayay muslimiintii dusha ka saareen, macno aysan lahayn ayay ku fasirayaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: kuwa aayaadka iyaga ku cayaaraya, laa yakhfawna calayna, nagama qarsoona, waan u jeednaa, waanu la soconnaa, waanu la xisaabtami doonaa.
Ina aladiina kuwii kafaruu bidikri, Qur'aanka kuwii ku kufriyey, lamaa waqtigii jaa'ahum u yimi, mar allaale markii Qur'aankii u yimi, iyagoo aan ka fiirsan oo aan ka baaraan degin oo aan rogrogin oo aan dhuuxin oo aan fahmin oo aan si fiican ugu fekerin, markiiba gacantay ku dhibteen. Markay arkeen dhaqankoodii iyo caadaadkoodii inuu khilaafsan yahay, mar waxay kala hor yimaadeen diido diido. Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu bidikri lamaa jaahum wainahu lakitaabun casiiz. Jawaabtii waa xadfan tahay. Waxa weeye waxaad u soo qadaraysaa waxaa ku dhici doonaa, waad ogaan doontaani khasaaraha ku dhici doonaa wax laga sheekayn karo maaha. Maxaa yeelay innahu kitaabkan ay diideen la kitaabun, kitaab weeye, casiizun oo sharaf badan. Waa kitaab cize leh, waa kitaab sharaf leh, waa kitaab qiima leh, waa kitaab raya oo aan laga ray karin, waa kitaab aan la ishortaagi karin, waa kitaab ifkiisu baxayo. Innahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatil, kitaabkaasoo laa yaatiihi uma yimaado, albaatilu baatil uma yimaado, min bayni yadayhi hortiisa ugama imaan karo, walaa min khalfihi gadaashiisana uma imaan karo. Baatil uma soo dhowaan karo, isaga iyo baatil isuma imaan karaan. Maxaa yeelay waxa tanziilun, wuxuusan baatil ugu imanayn, tanziilun soo waxii soo dega weeye, min xakiimin xamiid. Allah subxaanahu wa tacaala xikmada leh ee waxa weeye xakiimka ee la mahadiyo xaggiisa ayuu ka soo degay. Waxa weeye xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka yimi. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. ثم قال تعالى: ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. رب سبحانه وتعالى markuu kitaabka ka warramay, kitaabkaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay kitaab sharaf leh oo qiima leh oo casiisa intuu yahay markuu ka warramay, ayaa nebiga la sabar siinayaa dhibaatadii gaalada ka soo gaaraysay, aflagaadadii iyo caydii iyo waxa weeye dhibkii. Ayaa waxaa la leeyahay adiga keliya maaha, adiga gaarkugu ma aha, rusushii horena way kula wadaageen. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: maa yuqaalu lama oran, lamaa yuqaalu lama oran, laka adiga suubane laguma oran, ilaa maa hadal baa lagu yidhi, hadal baa lagugu yidhi: saaxir, kaadib, kaahin, shaacir, majnuun. Waxa weeye maa kii u weeye qad qiila hore loo yidhi, lirusuli rusushii loo yidhi, min qablika adiga kaa horaysay, rusushii adiga kaa horaysay. Salli cas looga gogline, waa la aflagaadeeyey, waa la dhibay, waa la caayay, way ku sabreen. Adiguna waxa weeye sidoodii ku sabir. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka laduu maqfiratin waduu ciqaabin aliim. Waxaad ogaataa Nebi Maxamedow, Rabbigaa laduu maqfiratin, mid dembi dhaaf u saaxiiba inuu yahay, oo kuwaan waxa weeye hadday soo noqdaan oo toobad keenaan oo Rabbi u laabtaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafayaa. Laduu maqfiratin waduu ciqaabin aliim. Waxaana ogaataa inuu yahay Alla cadaabkiisu daran yahay ee shadiid yahay ee aan la xamili karin. Hadday diidaan, soo noqon diidaan, sidaa ku dhintaan, Kitaabkan ummadda oo dhan in loo soo dejiyey waxa weeye inta carabiga ku hadashaana ma badna. Maxaa waxay see ku fahmayaan? Maxaa luqad kale oo cajamiya loogu soo dejin waayey? Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka jawaabaya. Wuxuu Rabbi subxaana: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiya. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeelinahay kitaabka qur-aanka, qur'aanan acjamiya, qur'aan waxa weeye luqada carabiga waxa weye loo aaneeyey oo cajamiya haddaan ka yeeli lahay sida ay hadda iyo leeyihiin, laqaalu, waxay oran lahaayeen kuwaan hadda kule maa carabi maxaa looga dhigi waaye luqa cajamiya? Laqaalu, waxay oran lahaayeen: lowlaa fusilat, ay hallaa fusilat, maxaa loo kala dhigdhigi waayey aayaatuhu, qur-aankan aayadihiisa? Maxaa waxa luqal carabiya oo fasiixa oo kala dhigdhigan maxaa loogu soo deji waayey oo cajabi looga dhigay? Annagu maxaan ka fahmaynaa luqadaan carabi lahayn? Saasay ku oran lahaayeen. Waxay kaloo ku oran lahaayeen: acjamiyu wa carabiy, ma qur'aan cajamiya iyo nebi carabiyaba see isu qabanayaani? Nimankaan niman khayr doonaya ma aha, waa niman iska meeraysanaya. Markaasaa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaa ku dhehdaa, waxaad ku tidhaahdaa, huwa qur-aankan, liladiina, dadka, aamanuu, rumeeyey, dadka qur-aanka rumeeyey, ama carab ha noqdee ama cajab ha noqdeene, hudan, hanuun buu yahay, waa hanuuninaya, jidka toosan buu ku hanuuninaya, waa hagaya. Wa shifaa, wuxuu kaloo u yahay daawo, waa caafimaad laabaha cudurrada ku jira, shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo xasadka iyo kibirka iyo isla weynaanta iyo cujbiga, waxaan buu xaaqaya oo daaweynaya. Wa shifaa weeye. Waaladiina, kuwa, laa yu'minuun, aan qur-aankaan rumaynayn, ama carab ha noqdeen ama cajabi ha noqdeen, huwa qur-aanku, waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim, kuwa dhegahooda dhexdooda waxaa ku sugan waqrun, culays. Waxa weeye qur-aanka marka lagu dul akrinaayo xaqiiqadiisa dadkaa fahmi maayaan, maqal culays bay qabaan. Macnuhu ma aha inay dhegaha ka culus yihiin, laakiin waxa weeye si qof dhega culus suusan kitaabka u fahmayn ayay la mid yihiin. Wa huwa qur-aankuna calayhim, korkooda, camaa, indhalaan buu ku yahay, arkiba maayaan. Ulaa'ika, kuwaas, yunaadawna, waxaa looga dhawaaqayaa, min makaanin baciid, meel fog. Yacni waxay ka dhigan yihiin qof loo dhawaaqaayo oo looga dhawaaqaayo meelaha waxa weeye maqalka, xuduudda wax laga maqlo meel ka baxsan qof looga dhawaaqaayo ayay la mid yihiin. Macnaha sifadaa saddexdaa ceebood bay leeyihiin. Qof saddexdaa tilmaamood wax ma fahansiin kartaa? Wax ma u sheegi kartaa? Wax ma ka dhaadhicin kartaa? Qof waxa weeye dhega culus, qof dhega culus oo haddana indhala oo haddana waxa weeye meel fog ee xuduudda wax laga maqlo ka baxsan jooga, orada wax u sheeg, wax ma u sheegi kartaa? Maya, soo maaha? Caynkaasay ka dhigan yihiin nimankan. Waxa weeye niman khayr doonaya maaha baa la leeyahay. Ee macnaha waxba ha ku rafaadin ama ha isku daalin. Innahum iyaguna fii shakin, shaki dhexdees bay kaga sugan yihiin, minhu muriib, oo shaki kala beeray. Waa niman qur-aanka ka shakisan, shaki baa ka buuxaye, niman khayr raadis doonaya maaha. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala weli sabarsiintii ayaa Rabbi wadaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Nebi Muuse hortaa kitaab baan siinay, fakhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay, laba qolaa la noqday, qolana way raaceen, qolana way diideen. Walowlaa kalimatu rabbika sabaqat, haddaysan hormarteen kelimada Rabbiga oo ah waxa weeye adduunka ina lagu xisaabtamay ee aakhiro lagu xisaabtamaayo, kelimadaasu haddaysan hormari lahayd, laqudiya baynahum, laqudiya, waa la kala xakumi lahaa, baynahum, dhexdooda waa la xakumi lahaa. Waxa weeye oo kuwa qaldan iyo kuwa saxsan adduunkaa lagu kala xakumi lahaa, kuwa qaldanna la Rabbika laqudiya baynahum wainahum lafii shakin minhu muriib. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan, man ruuxii camila sameeya, saalixan camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisa ayuu ahaatay, isagaa ka faa'iidaysanaya. Camal wanaagsan haddaad samayso, yaa wax u tartay? Ma Ilaah baa wax u tartay? Ma rasuul baa wax u tartay? Ma kitaab baa wax u tartay? Ma muslimiin baa wax u tartay? Maya, adaa naftaada badbaadiyey, adaa naftaada cadaab ka badbaadiyey. Wanaagga iyo miraha laga goosanayo falinafsihi, naftiisa u sugnaatay. Waman asaa, ruuxa xumaan sameeyana, facalayhaa, xumaantaasu naftiisa korkeeda ayay ahaatay. Khasaarada ka imanaya meel kale aadi mayso, naftiisa unbay ahaatay. Waxa weeye miraha xun ee laga goosanaayo isaga ayaa goosanaya. Marka xumaan haddaad samayso, adiga unbaa isbaabi'iyey.